Is arag habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ka dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyo Villa Soomaaliya oo saacadaha soo aadan la filayo in weerar culus ay ku qaado degmada Doolow si halkaasi looga saaro maamulka Axmedoobe. Axmed Madoobe oo markan ay xaaladdu ku xun tahay, isagoona ka dalbaday ciidankii Koonfur Galbeed ee ka soo qaxay Baydhabo kuna sugan Doolow in ay haatan u dagaalamaan islamarkaana ay difaacaan degmadaas. Ciidanka Jubbaland oo hanjabaad adag ka soo diray duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Balad Xaawo, iyo xogta Jubbaland oo fariin hanjabaada u soo dirtay Cabdirajanan, iyo xaalka gobolka Gedo oo markan cabsi laga qabo in ay ka dhacaan dagaallo culus oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Turkiga iyo Israa'iil oo ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya, Ankara oo Soomaaliya ka soo dejisay hubka ugu badnaa iyo ciidamo tirabeela, iyo golaha wasiirada Israa'iil oo dhankooda ansixiyey safiirka Israa'iil ee u magacowday Somaliland, kaasi oo la filayo in dhowaan uu soo gaaro magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ka degay Baydhabo xilli la filayo in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo iscasilidda kursiga baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona la filayo inuu soo qaato hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saax beela daawo doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalka nala egdhe, siina sheergaree si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa ka dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in ciidamadan ay Villa Soomaaliya ku weerarto degmada Doolow ee gobolka Gedo si halkaasi looga saaro gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Saraakiil ciidan oo horkacaya ciidamadan ayaa la soo wariyey in ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona dhinaca kale duulimaadyo toosa oo waday ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor laga dejiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, taas oo saacada ka hor ka baxday gacanta maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kadib markii ciidanka dowladdu ay kaga itaalroonaadeen degmadaas, iyadoona si nabada ciidanka Axmedoobe ay uga baxeen degmadaas, inkastoo aan la ogeyn in Axmedoobe ciidamadiisi ay dib u soo rogaal celi doonaan, iyagoona doonaya in degmadaasi ay dib uga qabsadaan ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo wata ciidamo tirabeela ayaa ka degay markaasi degmada Luuq kadib markii laga diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada culus oo isaga soo horjeedo. Saraakiisha ka degay degmada Luuq waxaa hogaaminaya ammaanduulaha guutada 43aad Korneyl Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo horey u joogay, iyadoona sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor la geeyey degmadaasi. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxaa markaasi daba socday duulimaadyo tirabeela oo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, iyagoona qaaday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Waxaana xogaan helnay ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay degmada Luuqa dejisay boqolaal askari oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona halkaasi ka bilaabay guluf ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Ciidamadan ayaa loo diyaarinayaa in ay gacanta Axmedoobe ka saaraan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana degmada Luuq ay Doolow u jirtaa wax ka yar 50 kilomitir, iyadoona haatan Villa Soomaaliya ay awoodeeda isugu geynayso in maamulka Axmedoobe laga saaro degmadaasi. Waxaana dhinaca kale ay dowladdu bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulka ciidankii dowladda ee horey u joogay degmada Luuq iyo deegaanada ku dhowdhow si degmadaasi looga saaro gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Villa Soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo dirtay Cabdirajanan, waxaana Janan uu sheegay in markaasi qorshaha weyn ay abaabulayaan uu yahay in gobolka Gedo laga saaro maamulka Axmedoobe, iyadoona haatan dhinaca kale Axmedoobe ay joogaan degmooyin fara badan ciidamo daacad oo ah hogaamiyaha Jubbaland, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in dagaalo culus ay ka qarxaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaas oo muddo dheer la daalaadhacayay dhibaatooyinka colaadaha u dhexeeya dhinaca dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo si joogtaa gobolkaas ugu loolama islamarkaana daashaday. Degmooyinka gobolka Gedo intooda ugu badan dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, hase ahaatee saamaynta maamulka Axmedoobe lama inkiri karo, waxaana degmooyinka sida buuxda uu maamulka Axmedoobe u maamulo ka mid ah degmada Doolow oo ah degmada ugu weyn ee maamulka Axmedoobe uu ka joogo gobolka Gedo, iyo sidoo kale degmada Ceelwaaq deegaano iyo sidoo kale saameyn uu ku leeyahay degmooyinka Luuq iyo sidoo kale degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan doonaysa in gobolkaasi laga saaro maamulka Axmedoobe, islamarkaana laga qabto doorashooyin qof iyo coda, waxaana Villa Soomaaliya ay doonaysaa in Axmedoobe markaasi ugu yaraan gobolkaasi looga takhaluso inta aan la gaarin 15-ka Mey, si halkaasi ay uga dhacaan doorashooyin qof iyo coda, iyadoona sidoo kale ilo xogaala ay sheegayaan in markaasi dagaalku uu ka ballaaran yahay dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana Villa Soomaaliya ay doonayso in ay si toos u weerarto gobolka Jubbada Dhexe si magaalada Kismaayo looga saaro gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Waxaana Villa Soomaaliya haatan dadaal xoogan ay gelinaysaa in dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay ka baxaan garabka Axmedoobe, oo la aaminsan yahay in dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey uu markaasi ku sugnaa gobolka Gedo ay dowladahani taageero xoogan siinayeen, islamarkaana ay halkaasi ku hayeen, iyadoona Villa Soomaaliya haatan ay dadaallo xoogan gelinayso qancinta Nairobi iyo Addis Ababa si ay uga baxaan garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Si kastaba hatee, xaaladda gobolka Gedo ayaa aada u qasan, waxaana dhinaca kale lasoo warinayaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu amray in ciidamadii ka soo qaxay Baydhabo ee ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ay markaasi u dagaalamaan maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe, islamarkaana ay degmada Doolow ka difaacaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee weerarka ku ah, iyadoona ciidankii Lafta Gareen ay haatan ku sugan yihiin magaalada Doolow ee gobolka Gedo, deegaana duleedka ah, halkaas oo ay iska abaabulayaan. Waxaana saraakiil ciidan oo u hadla ay sheegeen in ay dagaalami doonaan si ay dib ugu laabtaan magaaladoodii Baydhabo ee horey looga soo saaray, iyadoona qorshahan ay isla riixayaan Axmedoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Lama oga in ciidamadii Lafta Gareen difaaci waaye iyagoo intaan ka badan deegaankoodana ku sugan ay haatan u dagaalami karaan dhinaca maamulka Axmedoobe, islamarkaana ay difaaci karaan degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, iyadoona ciidamada Koonfur Galbeed halkaasi la geeyey ay xogtu tibaaxayso in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado degmada Doolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay maamulka Axmedoobe difaaci doonaan, halkaas oo dhinaca kale ay sheegeen inay kasoo bilaabayaan halgan adag oo ay kusoo gaarayaan ilaaya Baydhabo, sida ay ku hanjabeen saraakiil ciidan. Ila xogaal oo ku sugan gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaadaya in duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo ay iska abaabulayaan ciidankii ka soo cararay Baydhabo ee ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, daacadna u ahaa hogaamiyihii la erye ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasoo hayb ahaana ka soo jeeday beeshiisa. Waxaana ciidamadan ay soo carareen kadib markii ciidanka dowladdu ay hareeleeyeen deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugnaayeen, iyadoona Villa Soomaaliya ay doonaysa inay hubka dhigis ku samayso. Dhinaca kale, degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ka tirsan waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona ciidamadii ku sugnaa duleedka degmada Balad Xaawo ee taabacsanaa maamulka Axmedoobe ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, iyagoona ku hanjabay inay weerari doonaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa saacadihii dambe duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo kusoo bandhigay ciidamo tiro badan oo wata hubka nuuciisa kala duwan, iyadoona saraakiil ciidan oo u hadlay maamulka Axmedoobe ay si cad u sheegeen in aysan aqbalayn in degmada Balad Xaawo uu sii joogo maamulka Cabdirajanan, taas oo loo fasirtay in haatan markaasi maamulka Axmedoobe uu dejiyey istaraatiijiyad ah in degmada Balad Xaawo culays la saaro si maamulka Cabdirajanan uusan u helin fursad uu ku weeraro degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana haatan xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid aad u kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wado dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka maamulka Axmedoobe, iyadoona sidoo kale ay jiraan saameyn xoogan oo dhinacyo shisheeye oo toosa ay ku leeyihiin gobolkani. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan ku soo gudbino. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa loolan culus oo u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Israa'il, iyadoona Turkigu uu sii ballaariyey saameynta ciidan ee ku joogo gobolada koonfurta ee Soomaaliya tanii markii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday in si buuxda ay u aqoonsatay maamulka Somaliland ee ka arramiyey gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayay shaaca ka qaadeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi in Soomaaliya usoo rortay ciidankii ugu badnaa, xoojisay saldhigyadeeda militari ee ku yaala gudaha dalka, sidoo kalena ay Soomaaliya ka taageerayso dhinaca soo saarista markaasi shidaalka iyo sidoo kale in maraakiib dagaal ay usoo direen Turkidu xeebaha dalka Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta Insider Africa.
Sida ay qortay warbaahinta Business Insider Africa, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil ayaa haatan si weyn ugu loolamaya gudaha Soomaaliya, waxaana haatan saameyntooda laga dareemaya gudaha Soomaaliya, iyadoona labada dhinac ay si weyn doonayaan in midba midda kale uu Soomaaliya kaga awood bato. Dowladda Turkiga ayaa dejisay siyaasad ballaaran oo ku dhisan diblomaasiyad iyo awood ciidan oo ay doonayso inay meesha kaga saarto saameynta Israa'iil ee Somaliland iyo in laga takhaluso aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoona Ankara arrintan u aragta halis xooggan, haatanna waqti dheeri ah gelinayso. Dhinaca kale, Israa'iil waxay dhankeeda qaaday tallaabo culus oo ay ku aqoonsatay Somaliland. Keliyana aqoonsi maahan, golaha wasiirada Israa'iil ayaa saacadihii dambe si toosa u sheegay inay ansixiyeen markaasi safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo dirayso deegaanada Somaliland, arrintaas oo markiiba bilowday caro xoogan. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa maanta si buuxda u ansixiyey tallaabadan oo uu soo jeediyey maamulka Netanyahu, kaas oo safiir loogu magacaabayey dhinaca maamulka Somaliland. Si kastaba haatee, dowladda Turkiga ayaa haatan cuduud xiigan gelinaysa sida ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Somaliland, iyadoona Soomaaliya haatan ay u muuqato goob ay si weyn ugu loolamayaan labadan quwadood. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeergaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoona halkaasi uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ololo doorasho oo uu doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa ka degay Baydhabo isagoo ah guddoomiyaha markaasi baarlamaanka Soomaaliya, ahna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka, waxaana la filayaa inuu ka soo laabto isagoo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo toddobaadyo kadib la arki doono sida uu qorshuhu yahay. Aadan Madoobe ayaa la filayaa in si buuxdo ugu dhawaaqo inuu iska casilay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona qorshahan uu ahaa mid muddo dheer soo karkarayay kadib kulamo culus oo ka dhacay Villa Soomaaliya ay dowladda dhexe ee Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garatay in Aadan Madoobe uu yahay ninka ugu muhiimsan ee haatan loo diri karo Baydhabo, islamarkaana noqon kara madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabadaas oo haatan Aadan Madoobe u suurta gashay. Aadan Madoobe ayaa dadaal adag oo uu galay Villa Soomaaliya waxa ugu dambeyn ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, islamarkaana la taageero xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu sharaxdo, iyadoona Villa Soomaaliya ay qancisay Xuseen Sheekh oo ah ninka aadka ula kakamayey dhinaca Aadan Madoobe, islamarkaana si weyn loo filayey. Waxaana markaasi Xuseen Sheekh loo magacaabay xogayaha xirurka GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu booskii uu ku tegay xildhibaan Cabdiraxmaan Adowa oo laga soo doortay deegaanada Galmudug lagu bedelay Xuseen Sheekh oo haatan ah xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday lagu sheegay in la doonayo in lagu qanciyo markaasi Xuseen Sheekh inuu ka laabto tallaabada uu doonayo inuu ugu tartamo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa haatan u muuqata in Aadan Madoobe ay bannaanka usoo dhigtay kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed, islamarkaana haatan wax murana uusan ka jirin, uguna cadcad yahay Aadan Madoobe una yahay ninka la og yahay inuu soo bixi doono, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan dhanka kale uu wajahayo markaasi caqabado xoogan oo la xiriira sidii uu markaasi u maarayn lahaa madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle oo haatan caqabada u weyn ee haatan haysata madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay qanciso dhammaan dhinacyada si aan looga kala tegin miiska Xasan Sheekh Maxamuud loona safan dhinacyada mucaaradka. Hase ahaatee, go'aanka Villa Soomaaliya ee ku aadan kuraasta Galmudug iyo Hirshabeelle waxay dadku sheegayaan in uu dhaqaajin doono saaxiibo badan oo madaxweynaha u dhowaa, mar kasta oo go'aan la qaatana ay garabkiisa ka bixi doonaan madaxweynaha dhinacyo fara badan oo saaxiib dhow la ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee doonaya xilalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Gudaana daawadalantas waa wararka ugu dambeed kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halka nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.